Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka. Bishu waa 17-ka Oktoobar sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah mashaqadii xalay ka dhacday isbitaalkii Gaza ee dhowrka boqol oo qof ay Israa'iil ku laysay oo dunida aad looga hadalhayo, duqayntii maalinlaha ahayd oo Israa'iil ay Gaza u geysanaysay oo halkeeda ka sii socota. Dunidii Muslimka Turkiga iyo Iiraan keliya ayaa laga hayaa, Carabtii kale juuq iyo jaaq midna maysan oranin. Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo tegey, mucaaradka Koonfur Galbeed weli waxay sheegayaan in loo diiday Baydhabo inay tagaan. Digniin Maraykanka uu Shiinaha siinayo, garoonka magaalada Baxdo oo maanta la furay.
Marka hore, dhammaan madaxdii timid oo ka soo qayb gashay munaasabaddan oo hoggaaminaysa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada Baxdo.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur oo ka hadlay dagaalka Shabaabka iyo sida isaga fikir ahaan uu doonayo in loo wajaho.
Fikirkan oo kale markuu dal ka dhaco, saddex arrimoodba waa lagu xasmiyaa ama waa lagu soo afjaraa: dagaal toosa, xiwaar iyo dood culummadu ay la galaan nimankaas, iyo wada hadal, ama qaraabadooda ha noqdeen ama cid kale ha noqotee, iyaguna in la qanciyo, lala hadlo, iyo in diin ahaan loola doodo, iyo in dagaal lagu soo afjaro, intaba way dhacaysaa.
Puntland khilaafkii cirka ayuu isku sii shareeray, mucaaradkuna digniin bay bixinayaan. Guddiga doorashooyinka oo iyagana hadlay.
Shaqooyinka haddana horyaal oo doorashooyinka wakhtigoodii hadda wuuna kusoo fool leeyahay iyo go'aanada guddigu qaadan doono oo ay ugu horeyso arrinta soo saarista jadwalka doorashada, arrimahaas oo dhan ayaan ka wada tashanaynay.
Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay mashaqadii iyo hooggii xalay ka dhacay isbitaalkii Gaza ku yaalay ee dhowrka boqol ee qof lagu dilay ayay dunidu weli la dhakafaarsan tahay. Aad baa loo hadalhayaa. Tirada dhimashada xalay oo keliya 500 ayay kor u dhaaftay. Dhaawacyadu bannaanada ayay waran yihiin, kumanaan kale way qaxayaan. Israa'iil waxay weli wadaa duqaynteedii maalinlaha ahayd ee magaalada Gaza dhowr iyo tobankii beri ee lasoo dhaafay ee u geysanaysay. Joe Biden oo Israa'iil tegey, sidii dhaqanka u ahayd wuu garab istaagay, wuxuuna sheegay Israa'iil inay keligeed ahayn oo uu ehel iyo garabba u yahay. Meydadka qaar xalay ilaa iyo hadda ayaa la raadinayaa, kuwii la helanayna si loo aaso ayaa la garan la'yahay. Waddamadii Carabta eedayn iyo cambaarayn waxaan ahayn lagama hayo. Dunida Muslimka oo dhan labada waddan ee ilaa hadda ugu cadcad hadalkooda waa Turkiga iyo Iiraan. Weliba Iiraan waxaa jira walaac laga qabo inay dagaalka qayb ka noqoto. Walbahaarkaasi waxaa qaba dowladda Maraykanka oo sheegaysa in si uun ay Iiraan dagaalka uga qayb noqon doonto. Aafadan ka taagan Gaza waxaa lagu taariikheeyey mid ka mid ah maalmihii ugu xumaa ee taariikhda waddamada Carabta soo mara. Wahagaag, khilaafka doorashooyinka Puntland ayaa weli halkiisa taagan. Mucaaradka digniin bay bixinayaan oo waxay bay leeyihiin haddii doorashada sideedii hore ay u dhici weydo, dhib kale ayaa imanaya.
Annagu dagaal baanu yacni soo gallay. Cabdullaahi Yuusuf baan ka diidnay waxa kan Maxamed Siyaad Barraan 17 jir annagoo ah ka baxsannay oo ka cararay. Adeer, waxa kan wax loo dulqaadan karo maaha. Siciid waxaan leenahay oo aan nasteexa ahaan ugu sheegaynaa, saaxadda siyaasadda oo saxa ah ku soo noqo. Ninna lama khasbi karo, ninna lama khasbi karo. Wada ogol Puntland waxay ku soo dhisnayd oo ku socotay wada ogol bay ahayd. Waxbaa laysla ogolaa. Waad ogeydeen Cabdullaahi Yuusuf iyo dhibtii. Anuu 9 bilood baan u xiraa Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde iyo ma way godob lahayd. Wixii la isgaarsiiyey godob ma lahayn. Tan Siciid, tan hadda socotaa aniga godob bay ila yeelan doontaa, dhib baana ka dhici doonta. Isamada waxaan leeyahay, ma waxaad soo gelaysaan marka maryo dhiigla la kala furto? Waa inay ka hadlaan. Siciidna waxaan leenahay ku soo noqo, saan wax kuugu hirgelmayaan ma dhacayso. Jahada rag baa jooga, rag baa jooga, ma dhacayso saatani, mana kaa yeelayno.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka oo la tuhunsan yahay inay xagga dowladda jiraan ayaa bilaabay inay la kulmaan siyaasiyiinta iyo ururada qaar.
Shaqooyinka haddana horyaal oo doorashooyinka wakhtigoodii hadda wuuna kusoo fool leeyahay iyo go'aanada guddigu qaadan doono oo ay ugu horeyso arrinta soo saarista jadwalka doorashada, arrimahaas oo dhan ayaan ka wada tashanaynay. Guud ahaanna waxaanu isla qaadanay in.
Si joogtaa wada shaqaynta loo xoojiyo, si joogtaana loo wada tashado, dhammaanna ay iska kaashadaan shaqadan iyo hawshan baaxadda leh dhinacyada ay qusayso, oo ugu horeeya guddiga doorashooyinka Puntland oo hawsha hogaaminaya, axsaabta siyaasadda oo qeybta ugu muhiimsan ah, iyo dowladda oo laga rabo ka go'naanshaheedii ama facilitationkii howlahan lagu fududeyn lahaa si ay u qabsoomaan. Marka guud ahaan shirkeenu intaas ku saabsanaa. Waxa aan la wadaagi karno bulshada guud ahaanna waxa weeye inay u diyaar garoobaan doorashooyinkii, axsaabtii siyaasadduna ay ka go'an tahay inay hawshan hore u dhaqaajiyaan, doorkoodiina ka qaataan. Bulshaduna waa qeybta ugu muhiimsan oo barnaamijkan iska leh oo iyaga loo shaqaynayo sida guddigu aaminsan yahay amaba ay tahay.
Waa hagaag. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaysan weli u suurtagelin inay Baydhabo tagaan. Dhowr jeer ayay arrinkani ka hadleen oo ay sheegeen in loo diiday safarkooda Baydhabo, inkastoo hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar walba soo qatimayo in doorashada dhammaan dowlad goboleedyada loo wada raray Nofembar sanadka soo socda. War qoraal ah oo mucaaradka ay maanta soo saareen, waa mucaaradka Koonfur Galbeede, ayay mar kale ku celiyeen walaaca ay ka qabaan safarkooda Baydhabo. Dhinaca kale, Baydhabo maanta waxaa gaaray Xasan Sheekh Maxamuud oo sidan loo soo dhoweeyey.
Salaanta waliba inta diyaaranka cutubyo ka tirsan taliska qiibta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed soo dhow. Mudane madaxweyne.
Waa hagaag. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo maalmahanba dhinacyo badan ay dadku kaga hadlayeen ayaa maanta waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo ooqaafta, oo horeyna Shabaabka uga tirsanaan jiray, balse sheegay gebi ahaanba inuu ka tanaasulay fikradihii hore. Sheekhu wuxuu ka warramayaa sida isagu ay la tahay in loo wajaho dagaalka Shabaab.
Maanta khawaarij baa la leeyahay, magacaas iyo xukunka iyagaa saaray. Way ahayd inay kelimadooda helaan oy runtii ka hadlaan. Fikirkan oo kale markuu dal ka dhaco, saddex arrimoodba waa lagu xasmiyaa ama waa lagu soo afjaraa: dagaal toosa, xiwaar iyo dood culummadu ay la galaan nimankaas, iyo wada hadal, ama qaraabadooda ha noqdeen ama cid kale ha noqotee, iyaguna in la qanciyo lala hadlo, iyo in diin ahaan loola doodo, iyo in dagaal lagu soo afjaro, intaba way dhacaysaa.
Dhinaca kale, isla madashaasi uu ka hadlay Abuumansuur Robow waxaa ka hadlay Sheekh Somow oo culimmada Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah.
Anugu haddaan culammada Soomaaliyeed nahay, dhammaan hore ayaan ula dagaalaynay khawaarijta. Xilli hore oo fog ayaan la dagaalaynay. Waxaan xusiisnaa 2001-dii, 11-kii bishii sagaalaad, markay dhacday dhacdadii adduunka wax badan iska bedeleen ee daarihii dheerdheeradii Maraykanka la dumiyey, ayaan halkaas shir jaraa'id ka qabanay culamada Soomaaliyeed oo ana afhayeenka anugu aan qabtay, oon ku u sheegnay caalamku inuu galay xaalad kale, kooxahan khawaarijta ahne ay tahay in dhinaca lagu soo wada jeesto. Markay noo soo dhoweeyeen oo Daarasalaam iyo Kenya la weerarna sidaan ugu hadalnay, maalintii banaanbaxa ay lagu sameynayey tarabuunka ee gabadhii aheeday maarata saxafiyadda ee Talyaaniga lagu dilana, shir jaraada waxaan ku qabnay Hotel Saxafi. Wixii ka dambeeyay ayaan ku dagaalamaynay. Guushaas dadka Soomaaliyeed qarxadii loo geystay, haddii harka heesa ama ahaa lahaayeen Izobo two, Izobo one hadday naqa lahaayeen, iyo hadday naqa lahaayeen wixii ka dhacay maarata yahu Shaamow oo dadka lagu laayay iyo meelo kaleetood, waxay ahaayeen duulaan cad oo maskaxda dadka Soomaaliyeed, dad diin sheeganaya oo diinta biri ka ah oo diintu waxay xarimtay geystay ee dadkii haweenkii Soomaaliyeed guryaha dhulka xaaqaaya baabi'iyey u geysteen. Waa fikir oo diin loo saashay, diintu biriyay ka tahay, culimmaduna way caddaysay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo carab dheer magaca culimada ku hadlaayo, waxa khawaarijtu wado diintu biriyay ka tahay.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Magaalada taariikhiga ah ee diinta iyo faafinteedaba caanka ku ah ee Baxdo ayaa maanta garoon diyaaradeed yeelatay.
Maalmahanba waa la hadalhayey, dadka deegaanka ayaa dhistay, waxaana la rajaynayaa garoonkan inuu qayb ka qaato isu socodka Galguduud iyo Mudugba, maadaama Baxdo ay ku taallo meel xudun ah. Axmed Cabdi Kaariye Cabdi, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka hadlay furitaanka garoonka Baxdo.
Marka hore, dhammaan madaxdii timid oo ka soo qayb gashay munaasabaddan oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada Baxdo, degmada Baxdo. Waxaan rabaa halkan inaan runtii sidaas sidoo kale u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, gacan ka geysatay horumarkan ballaaran, ayraboorkan aad iyo aadka baahi weyn loogu qabay, tayadiisu ay sarrayso, wakhti loo baahnaa iyo meel looga baahnaana ku soo beeqmay. Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas kadib, si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo kambaniga Capital oo madax ka yahay Xaaji Dayib Sheekh Dheere, oo runtii aad iyo aad wax ganacsato fara badani aysan samayn ama aysan maalgelin ama aysan u istaagin u istaagay, go'aansaday.
Wahgaag, qodobadii caalamiga aan dib ugu noqonno. Maraykanku wuxuu digniin u jeediyey Shiinaha oo wuxuu yidhi shilalka hawada ka dhaca ayaa badanaya. Faahfaahinta warkaasi waa tan Shamis Xaaji Xasan Haaruun oo inoo haysa.
Maraykanka ayaa waxaa dignin adag uu jeediyey Shiinaha kadib markii uu sheegay in uu Shiinuhu xadgudub ku wado hawada caalamiga ah ee Maraykanka. Warbixin laga soo saaray Pentagonka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ay sii kordhayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu Shiinuhu kusoo daynayo hawada caalamiga ah ee Maraykanka. Warbixinta Pentagonka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in ay jiraan kiisas laga diiwaangeliyay Shiinaha, kuwaasoo kor u dhaafaya ilaa 200 oo kiis. Sidoo kale waxay sheegeen in hawada ay ku qabteen in ka badan 300 oo diyaaradood, kuwaasoo ah kuwa nooca aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu. Waxa uu sheegay Pentagonka Maraykanku in arrintaasi ay noqon karto mid dagaal u horseeda Shiinaha iyo Maraykanka. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan ay tahay mid halis ah, islamarkaasina dhici karta in si aan ku talagal ahayn uu dagaal uga dhex qarxo labada dal. Laga soo bilaabo dayrtii hore 2021 ilaa haatan waxaan soo ridnay ilaa 300 oo diyaaradood, ayaa uu yidhi kaaliyaha xogayaha ah ee Pentagonka Maraykanka oo warbixinta ku xusnaa. Shiinaha ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin hanjabaadda uu Maraykanku u jeediyey ee ku aadan diyaaradaha uu ku daabulayo hawada Maraykanka.
Mahadsanid, Shamis. Haatanna xubinteennii suugaanta. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka Caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Ballankeennu waa birito hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.